Xaaladuhu way isbedbedelayaan mar kasta, laakiin waxaa jira waxyaabo gaar ah oo aan marnaba isbedelaynin. Ninka ragga ah waa inuu maarayn karo naftiisa xaalad kasta uu ku sugan yahay, waxaana jira xirfado ay tahay inuu yeesho ninka xaalad kasta uu ku jiro. Waxaa lagu jiraa waqti ragga daciifka ah la aaminsiiyey in ragga iyo dumarku isku mid yihiin, waxaadna ogaataa haddii aadan lahayn xirfadahan, ma tihin nin rageed xaqiiqo ah. Waa kuwan afar xirfadood oo ay tahay inaad yeelato si aad u noqoto nin rageed dhammaystiran. 1. Sida loo dagaalamo. Qaybo ka mid ah raganimada ayaa kaa maqan haddii aadan aqaanin sida loo dagaalamo. Wax micno ahna ma samaynayso inaad tahay injineer ama dhaktar haddii aadan aqaanin sidaad isaga dhicin lahayd dadka kugu soo xadgudba. Qofku waa inuu ka dheeraadaa dagaalada waddooyinka iyo inuu daandaansado dadka, laakiin taas macnaheeda ma aha inaadan baranin sida loo dagaalamo. Bal qiyaas maalin uun adigoo la socda xaaskaada, haddii uu nin waddada kugu qashqashaado, maxaad samayn lahayd xaaladaasoo kale? Iskuma halayn kartid booliska oo intay goobta imaanayaan ayaaba lagaa tegi karaa. Xaaladdan oo kale waxaa kuu bannaan laba doorasho mid un. 1. Inaad ishilmaansiiso xaaladdaas, waxaana ka dhalan doonta inaad weydo ixtiraamkii ay ku haysay xaaskaada iyo kalsoonidii aad ku qabtay naftaada. 2. Inaad iska dhiciso qofka ku soo xadgudbay dadka aad ixtiraamto ee aad jeceshahay, waana inuu qofkaas kala kulmaa natiijo xun ficilkaas uu ku sameeyey dadkaada. Waxaa nasiib xumaa badi ragga maanta nool inay dooran lahaayeen xaaladdan oo kale inay waxba samaynin oo ay iska indhatiraan. Taladan qaado, weligaa dagaal ha bilaabin, laakiin haddii ay dhacdo inaad la kulanto xaalad dagaal, ikhtiyaar kalena aad weyday inaad isdifaacdo mooyi, waxaa wanaagsan inaad iska dhiciso qofkaas. 2. Inaad tabcato dhaqaale. Dood la'aan goobaha waxbarashada laguma barayo sida loo tabcado lacagta. Taas beddelkeeda waxaa lagu barayaa waxyaabo adag oo noloshaada anfacaynin. Sidaa darteed ragga badankoodu waxay bilaabaan inay noloshooda u halgamaan, ayagoon wax aqoon ah u lahayn sida loo tabco ama loola macaamilo lacagta iyo sida loo qaato go'aanada dhaqaalahooda wax ka beddelaya si ay u gaadhaan isku filnaansho xagga dhaqaalaha ah. Waxaana lagu soo barbaariyey inaan aaminno inay khasab tahay inaad raadiso shaqo oo aad ka qaadato mushaar, wax kaleoo intaa dheerna aysan jirin. Haddaba muhiimaddu waa inaad barataa sida loo sameeyo lacagta sida ugu dhaqsaha badan, adigoon ku tiirsanayn qof kale. Waa xirfad muhiim u ah ninka ragga ah noloshiisa. 3. Maaraynta culeysyada. Kartida aad u leedahay inaad xalliso dhibaatooyinka ku soo wajaha iyo guusha aad gaarayso nolosha waa laba shay oo isku xidhan. Qofka argagaxaya ee quusanaya markuu culays soo wajaho, weligii lama tartami karo qofka yaqaana sida loo xalliyo culeysyada nolosha iyo xaaladaha adag. Dabcan qof kasta wuu la kulmaa xaalad adag inta uu nool yahay. Ninka ragga ah waxaaba u dheer mas'uuliyad badan oo saaran, kuwaasoo aad u culus. Qofkuna xaalad kastoo adag oo soo marta wuu ka soo kaban doonaa wakhti kadib. Ninka ragga ah waa inuu noqdaa mid awood badan oo u adkaysan kara xaaladaha qallafsan ee murugada badan. Waxaadna xasuusnaataa ninka aan xamili karin culeysyada nolosha inuuna ahayn nin rageed. Markaad tahay nin rageed waa inaad awooddaa inaad maarayn karto xaaladaha adag, weligaa marnaba ha calaacalin. 4. Hab-fikirka wanaagsan. Inaad si fiican uga fikirto waxyaabaha kala duwan kaama dhigayso oo keliya mid ku fiican wadahadallada, waxay kaa dhigaysaa qof fahmaya qiimaha ay leedahay noloshiisa iyo inaad qaadato go'aano wanaagsan. Ugu dambayntiina qodobadan waxay kaa caawinayaan inaad noqoto qof ku awood badan dhammaan dhinacyada nolosha, waana muhiim inuu barto nin kasta afartan xirfadood. Intaas ayaan kusoo kobaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddii aad ka heshay muuqaalkeenna, like dheh, subscribe-na dheh si ay kuu soo gaaraan muuqaalada dambe ee xiisaha badan. Muuqaal kale intaan ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.